Ka bilaab kuwa ku sheeg.
Haa wallah, runta waa.
Marka intaa bilaabin waxaa ku dhahay YouTube waa rabaa inaa bilaabo, waxaa rabaa dadka qaar oo igu dhiirigeliya.
Dadka markii ay nas axadda nastaan, aniga axaddi aa shaqeeyaa.
Naanistay am sheego waxa waaye magaca awoowey.
Magaca awoowa miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Magaca awowey,
Marka luqada baritaankeeda xataa iyadana waxa waaye, ma ogtahay, waa dagaal waaye, dagaal oo waxa waaye oo adi nafsiyada ahaa la dagaaltamaysay iyo buugagta la dagaaltamaysay. Der die das kaasa.
Der die das.
Ach du Scheiße, ay xasuusanay intaas, okay.
Imtixaanka waa ku baasi, laakiin hal isbuuc, 2 isbuucaa joogi.
Alxamdulillah.
Xisaabta meesha lagu qoraya waa fahmi. Assalaamu calaykum, mar labaad kusoo dhawaada ya anigoo ahaa wiilkiina, marna walaalkiina, marna saaxiibkiina Sheegow. Maanta waxaan sameynaynaa insha Allah podcast. Waxaa ila fadhiyo qofka horta badanaa dadka kasoo muuqdeen oo podcastii aan la sameynayay. Dadaa si fiican isku naqaani ma ahayn ya dadaa markaas aragnay ama 2 maalin ama 3 isbuuc isnaqaani ahay. Qofkan qof ma ahan aan weydiinayo intay ka imaaday iyo meeqsana wadankan joogtaa iyo goorme markaa soo galaysa, inta tariin baa ku imaaday, ma lagu keenay. Qofaa ogahay waa wixiisa dhan. Adi maanta podcast si kale u dhigaynaa insha Allah, sidii hore maahan. Qofka idinkana waa taqaaniin ya dadka qaar haddana ugu cusub oo aqoonin waa isbaraa insha Allah. Waxaan ku leeyahay walaalkii Cabdirasaaq marna.
Marna samiyey, marna walaalkey waa kan.
Kusoo dhawaaw ya, inkastoo oo aad YouTube wax ka leedahay, laakiin waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw walaalkii.
Aad iyo aad aa umahadsantahay walaalkey, horta gacan igeli, aad iyo aad aa iisoo dhaweysi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaanana waxaa ka salaama asxaabta Shigo. Maanta waa ka muuqdaa meeshaan, ma aad iyo aadaan u faraxsanahay.
Alxamdulilah.
Marka waa walaalkiya marka la jooga lasoo fadhiistay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah ay.
Horta ani YouTube ka bilaab kuwa ku sheeg.
Haa wallah, runta waa.
Marka intaa bilaabin waxaa ku dhahay YouTube waa rabaa inaa bilaabo, waxaa rabaa dadka qaar oo igu dhiirigeliyaa tahay.
Maasha Allah, horta ninkan maasha Allah waa nin oo ujeedo oo hal ujeedo oo ku toosan waayo. Ujeedadiisa ugu caddeed waxay ahayd inuu YouTube la noqdo. Markii qofku support wuu u baahan yahay, sax ba, laakiin ninkan waa ugu caddeedbo, ma fahamta? Majaalkan marka oo dhex ogolayay, marka wax adag wax horta wax yar wadada wax fudud ma jiro, laakiin oday bilaaw bilaaw waa street by street waa step by step.
Bilaw,
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ninkan hadda maasha Allah maanta meeshaan hadda imaad, meeshaan oo soo gaaray, maasha Allah. Hadda waxaa arkay subscribe-kaada oo maraayo 400 oo 500 wax yar u dhow, laakiin saas hadee saas wax farxad eh waa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adi 500 wax yar u dhow.
Marka waxaa si jeclaan lahayn subscribeskaas in sii badisiin oo Si oo mar walba oo supportkaha noogu sii wadi, noogu wadi, noogu wadi, noogu wadi, insha Allah ninkan oo meel sare ka gaaro oo ninkana maasha Allah, tabaaraka Allah, oo xaggiina support ka siinaysiin oo ninkanan wadadoo rabo oo ku socdo oo ujeedadiisna ku socdo, ninkaa gaarsiin kartiin.
Insha Allah.
Marka insha Allah ninka la socda YouTubekiisa, subscribekiisa, wuxuu asiga jecel yahay insha Allah u sameeya. Aniga waxaa jeceshiine diyaaraan unahnay insha Allah.
YouTube ma labaad magaciisa sheeg mar.
Ninkan waxaa la Shego TV. Shego ya Shego. Shego Madida lagu ninkan la dhahaa, laakiin Shego TV Shumas Madidas ka jara le.
Shego TV. YouTube waxaa waa Shego TV.
Shego TV la socda marka.
Okay, Dadka qaar Horta labada horta kuwa waxaa rabaa inaan intaa bilaabin inaad dadka qaar oo dadka subscribe-ka oo noo siiyeen inaa horta ku aan dhahno waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Sax sax.
Walaa ani misdheena laana gaari.
Maasha Allah, ani maasha Allah markaa walaadbo.
Walaa misdheena laana gaari.
Maasha Allah.
Weligay wareeb inaan sameeyo YouTube.
Sax waa, sax waa.
Misdheena laana gaari, waa ku faraxsanahay inaan gaarno.
Marka halkaas waxaa ku gaartay waa dadka ayaga waxay jecel yihiin marka oo soo bandhigaysi waa kula soconayaan. Wax oo cusub aad tusaysi, vlog-ga camal, podcastka camal, wax oo yani waxaa jira waxooyin la iska faa'iido iyo waxooyin oo dadka ku cusub, yani qof walba meel walba oo ku nool wax oo wax la ku duwan yahay.
Sax, sax.
Marka ninka maasha Allah dadaalkaasoo wadaa, idinka la dadaala supportiisa iyo wixiisa insha Allah.
Insha Allah.
Buuq wax ugu qoraa, waraaqad ugu qoraa, asna waxa idinka jeceshihiin waraaqaduna ugu qoraa insha Allah. Fataraa kala iska kala qaata.
Adi waa ogtahay halaa wax soo dhig waa la socotaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, 100%.
Video ugu fiicnaa isdhihi ilaa had kaa soo dhigi.
Wallahi fi video ugu fiican aa isdhahaya hadde.
Kaada ku jirta.
Wallahi horta kulligeed way qurxan yihiin, bih kuma sheegay.
Kee adigu ugu jecleed? Kee adigu ugu jecleed?
Wallahi horta mid ugu jeclaa wuxuu ahay midka oo marka vlog-ga aad samaynayso oo maqaayooyinka soo duubeysay iyo socodka soo duubeysay, yani waxa soo duubtay.
Kii baratar aadaali sawire.
Ha, anigu waxaas waxaa ku jeclaa videos waxaa kaliya ku arkay oo kusoo jiidi Yani cuntooyin horta Soomaali maqaayooyin badan way jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maqaayooyinka oo Soomaalida Wien ma ku badnaan, maasha Allah. Yani maqaayooyin hadda
Afar iyo saddex oo fiican oo nadiif ah oo maanta la aadi karo oo Oo meel fiican ku yaalaan aa jiraan.
Maasha Allah, ha. Ha, maasha Allah. Horta maqaayooyin badan oo Soomaali waa arkay, labo camal la arkay bis, laakiin Austria dhexdeeda ma ku badno. Laakiin meesha aan deganahay Vienna meeqa horta hadda waxaa afar waa miya?
Afarta ugu fiican, afarta ugu
Afarta ugu fiican, ha, afarta ugu fiican, maasha Allah. Horta cuntooyin fiican way sameeyaan, cuntooyin macaan way sameeyaan, maasha Allah. Haddana aniga waxaan ani ma ogtahay dadka wax maniine oo cunto Soomaali leh u cad, laanu marka shaqada la joogo ama iskuulle la kala joogo, cunto waxa la sameynaa cuntada cadaanka jecel. Marka maasha Allah, marka maalmaha jumcada marka la isku imaado, qado iyo waxa loo baahan yahay, ma ogta, qadadii, maasha Allah. Hadda maanta haddaa maqaayadan ku cuno, hadda maqaayadan Soomaalida kasoo tago, maqaayad kale Soomaali oo saa kuu sheegay casriya camal kasoo cuno, marka wax oo maasha Allah, yani taas way soo jiidatay. Maqaayadaas aad yani maqaayadalka sax waa macni cunto Soomaali, cuntada Soomaali Soomaali leh waa. Laakiin kan macaankiisa maqaayadaas macaankeedu way taalaa, maqaayadan kale sidoo kale macaankeedu way taalaa. Yani ma la kala dhihi karo kan uu ka fiican yahay. Cunto Soomaali, cunto Soomaalina wax ka mac ma jiro. Marka maasha Allah, waxa le waa bis joogi bedelkaas le waa joog bedelkaasne waa ka helay. Marka maasha Allah, maqaayadaas maqaayooyinka iyo vlogo soo dhigay oo wax ku saabsan
Markii kii Prater aaday.
Ha, Prater iyo shoppingka. Marka maasha Allah, yani ninkan hal magaalo la isla joognaa, maasha Allah.
Marka badanaa, laakiin adi badanaa waa shaqeysaa badanaa.
Allah, aniga
Sabti iyo axad, sabti iyo axad.
Jumca iyo sabti keliya.
Ya, Jumca iyo sabti, jumca iyo
Jumca iyo sabti keliya la fasax leeyahay dadka. Markii nas axad nastaan, aniga axad aa shaqeeya. Markii axad ilaa khamiis aa shaqeeya, markii sabti, jumcada iyo sabtida markaas aa fasax galaa.
Maasha Allah. Horta kow intaan bilaabin, yaa tahay adi? Dadka oo ku aqoonin u sheeg, adi yaa waay?
Ani horta waxaa laga yaabaa inaan magacii ka seenin. Magacii horta waa kasaysiinba, waa ninka samigiisa leh, waa Cabdirasaaq la yidhaha, Cabdirasaaq.
Sheego baa la dhahaa, Sheego.
Sheego ma la yidhaho, laakiin ninka naaneystiisa waaye. Marka ani naaneystiisa ma sheegaaye.
Naaneysti Sheego waxa waaye magaca awoowey.
Magaca awoowa miya?
Magaca magaca Awowey, magaca
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani marka waxa u qaatay naaneesnimo la u qaatay.
Reer Sheego.
Okay, maasha Allah.
Reer Sheego dadka fiirsanayana inta dhan waxaa ogahay amaan badanaa reer Sheego inay fiirsadaan.
Okay, reer Sheego dad ninka waa Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Intaan iga salaamina.
Salaam saro, salaam saro, ani salaam yani xataa Ninka Cabdirasaaq isku magacagaan ani isku samiyey waaye.
Cabdirasaaq.
Waa kaas horta hal magaala isla joognaa. Wadanka xataa waa adiga muddo waxaa joognaa ugu yar 12 sano, 13 sano camal aa joognaa. Marka inta 13 sano wax badan aa la kulmnay. Marka maasha Allah, maadaama oo ninka oo wadadiisa oo asi u qaas ku soci jiray, ani wadada u qaas ku soci jiray, wax badanaa marka insha Allah rabnaa inaan ka hadalna rabnay.
Badan ka hadlaynaa maanta,
Ha.
Sax.
Sax.
Waxa aan ku weydiin rabo waxa waaye, anaga dhan isku mid ahayn. Markaa Mittelschule dhamaysid, dugsi dhex markaa dhamaysid. Ani ahaan dugsi dhex markaa dhameeyey, waxaan sameeya waaye. Wadanka aan joogo waxaan sameeya waaye. Haddana waxaan joogo 3 sano, 4 sano markaan joogo. Markaa dhameeyey waxaan sameeyaa waaye, kastoo waa wareersanay. Mar waxaa jirtay aan shaqo yariis ka shaqeynayay, laakiin waa aa ogaay shaqadaa ma sii soconayso, waxaa laga rabaa inaa wax samaysid.
Sax ha.
Ani saas ahayd, saa ii sheegtay.
Wallahi adiga saa u dhumsanayda, anina usii dhumsanaya jiray, been kuma sheegay.
Ani iskuul badanaa baroobay, HTL baroobay. Waxaa baroobay Gymnasium aa baroobay. Abna Gymnasium ma aadin, laakiin Gymnasium aa baroobay. Adi waxaa aadiyay, waxay ii sheegtay Abna Gymnasium oo kugu arki jiray.
Ha, Gymnasium waa aad, ha, Abna Gymnasium waa soo maray, ha.
Abna Gymnasium waxaa laga wadaa dugsiga sare.
Ha, high school.
Oo laakiin oo habeenkii la habeenna maahane, adigo waqti dambaa la aadaa.
Waqti dambe.
Waxaa loogu talagalay dadka waaweyn. Horta intaa halaasaa sii gelin, meeshan waxa waaye wadankaa joogna waxa waaye haddaa dugsiga dhexe aad dhamaysid, waxaa baran kartaa ama waxaa aadi kartaa iskuul ama waxaa samayn kartaa xirfadaa samayn kartaa.
Ha, iskuulka hadda Abendgymnasium aa dhehaysi, habeenaha la galayo, waxaa ka mid ah qofka hadduu oo maalinta shaqeyso oo shaqeeyo, yani wadankan wuxuu ku fiican yahay habeenkii iskuul Ahaa wax waa baran kartaa, iskuulkaada iska aadi kartaa.
Wax baran karaa. Sax. Soo marka adi waa barobesi?
Wallahi ha, waa soo baroweyaan horta.
Abend Gymnasium barobesi?
Ha.
Meeq sanaad joogtay?
Wallahi horta inta Abendgymnasium ka hadlin, waxaa rabeen horta wadankan markaa soo galay horta soo wax oo luqadii horta bilaawada akhriskeeda. Horta hadda wadankan ninku oo ku noolaa Germanka lagu hadlaa, Germanka haddana Dadka waxay u yaqaanaan wadanka ugu weyn Germanka le waaye, laakiin wadanka aniga ku nool Austria la, laakiin luqada Germanka ku hadlaa.
Sax sax.
Marka Germanka qofka walba oo wadanka soo geliya oo ajnabi yahay oo wadanka cusub yahay, qasab waa horta inuu luqada oo barto. Luqada waa horta waa wax muftaax alfaraj, yani albaabka ku furaysa. Marka luqada baritaankeeda xataa iyadana waxa waaye, ma ogtahay, waa dagaal waaye, dagaal oo waxa waaye oo adi nafsiyada ahaan la dagaaltamaysay iyo buugaagta la dagaaltamaysay.
Ma laakiin fiiri, annaga markaan imanin waa yareen.
Ani waa yareen, sax waaye.
Laakiin an waxaa aaminsanahay qofka yar markuu baranayo luqad cusub inay qabanayso wax yar.
Ha, laakiin way kala jirtaa he.
Laakiin Dadka waaweyn.
Way kala jirtaa he. Adi systemkaada oo marka iskuulka qaabka systemkiisa ma ogi. Ani systemkay ahaan waxa waaye, qofka hadduu oo wadanka cusub yahay oo luqada eber yahay oo yacni ba iyo ta ka seenin, waxaa la geenaa class.
Ubagan Class.
Maya, class oo casharka iskuulaha wax lagu barto Germanka, luqada Germanka lagu barto keli. Marka meeshaas adiga waxaa maalintii waxa la Qur'aan camal uu akhrinayay luqadee. Waa la dhisaa, waa la dhisaa, waa la dhisaa. Marka macallimiinta oo waxaas dadka barayaan, ayaga waa ku barayaan, laakiin maskaxiyan waa ku ilaalinayaan. Waxay fiirinayaan dadka yani oo maskax fudud. Hadda camal hadday isdhahaan qofkan camal oo waa maskax furan yahay, waxay sameynayaan marka ani kalaaska iskuulka soo maray, hadda maskax furan tahay oo arkaysi oo macallimiinta aragto luqadaada inay yani cuyub wax qola qabansanaysi, waxay ku dhex darayaan marka ardayda caadiga oo wadanka ku dhashteen.
Okay.
Saas waa marka ayaga.
Ana xitaa kuwa markaa Mittelschule dugsi dhexa ka bilaabay. Waxaa lii geeyey fasal oo le dadka adi oo markaas soo galayeen.
Ha, okay.
Afghanistanka, Suuriyaanka, Ciraaq, gabdha Ciraaq.
Yani Integration class allaha.
Kuwa oo Flüchtlinge.
ajaanibta dhan lagu isku keenay.
Qaxootiga.
Integration allaha.
Markaas ana waxaa ku fiicnaa Ingiriiska ku fiicnaa iyo xisaabta. Ingiriiska iyo xisaabta markaan lahayn waxaa lii geenaya fasal kale. Laakiin Jarmalka markaan lahayn fasal kana lii keenaya.
Okay, waxba miya yani malka maxay sabab fasalka lagu kala geenayo yani casharooyinka yani?
Maya, waxaa la fiirinaa adi meesha
Meesha ku fiican tahay yani.
Maya. Niveaugaaga meeshuu yahay.
Ha, waxa waaye
Niveau waxa waaye Soomaali.
Niveau yani waxa waaye vertiefend lahaa inta vertiefend iyo Grundlage ka wataa miya, saas waa miya?
Maya, adi
Ma niveau ku fahamsanaya yani qof waxaa jiraan oo maadada oo wax ku yani qof waxaa jiraan oo Jarmalka ku fiican laakiin maadooyinka xisaabta camal ku fiicnaanin.
Jarmalka ku fiicnayn ila marka ugu horeysa arkay.
Maya, yani waxaa ka dhooya yani bani aadamka waa wax waaba yani waxuu ku fiican yahay, waxuu ku xun yahay, ma ogtahay?
Kuwa kale Jarmalka loo dhigayo waxaa waa Jarmal caadi. Anaga marka waxaan anaga isku fasalka lii geenaya waxaan baraa bas Grammatik.
Grammatika, okay.
Grammatik,
Ha, der, die, das, kaasa.
Der, die, das.
Ach du Scheiße, ay xasuusinayn taas. Taas waa qeqeeliyo wala.
Mittelschule ma sana dhiganaysa?
Mittelschule waxaa soo dhigtay oo keliya hal sano bis.
Hal sana soo dhigay.
Hal sano soo dhigtay, ha. Ani marka luqada oo yani macallin marka luqada bari jiri hal sano luqada barahay, halka sano marka barti marka sanad kale ku xigta ardayda ay geeyeen, ardayda la dhex geliyey. Ardayda marka la dhex geliyey, marka waxay arkeen inaa yani luqada wax yar akhri karo oo faham karo oo wax yar ku hadal karo. Marka adigii waxay dheheen waa la qabsan kartaa ardaydaas. Waxaa la rabaa marka oo markay arkaan inaad dadaalkaas oo xaggaada ka muuqdo. Waxaa marka oo casharihii caadi oo la qaadanay, marka cilmihii casharihi caadi la qaadanaysa, Ingiriiskii, maadooyinka Ingiriiska, Physik iyo waxay dhanaaday.
Laakiin aad markaa inta imaanaysa Ingiriis ma ku fiicnay miya?
Ha. May, ma ku fiicnan ani.
Ingiriis ma ku fiicnay?
Ingiriis ma ku fiicnan.
Okay, ani wax caawi waxa saa Ingiriis.
Ha, may, ani Ingiriis carabi la ku fiicnaa, laakiin Ingiriiska saas ma, Ingiriiska waa soo aaday, waa soo bartay, laakiin saas ma ugu fiicnaanin لأنه Ingiriiska horta waa ku hadli jiray, laakiin ma ku fiicnaynin.
Shut up.
Yeah, shut up.
Shut up iyo waxaas laga Go away.
Shut up iyo waxaa laga Gama garaar iyo man. Marka Ingiriis ma isku fiicnayna.
Hal sano kadib waxaa lagu geeyey
Hal sano kadib markii ay oo shahaadada oo kasoo qaatay oo Hauptschule soo qaatay, markaas macalimada inta soo inta marka adiga marka iskuulkaas dhabiyahay oo xaritaankiisu dhadhabiyahay oo shahaadada la qaadanayo ka hor, waxaa lagu dhahaa intee jeceshahay rabta naluu geeyo.
Waxaa dhahay markaas gymnasium baa dhahay.
Marka wallahi waxaa dhahay yani wax badanaa rabaa dhahay, waa isku wareersanaa walaa been kuma sheegay. Gymnasiumkii waa rabi, haddana waxaa rabi inaa shaqo iyo maaturo isku qaataa rabi, haddana markii adiga waa isku wareersanaa.
Su-aasha weydiinaa su-aal xumaan maaha. Laakiin ana xitaa ma rabi inaa horta aan sii wada, waxaa rabi inaa xirfadaan barto.
Ha, okay.
Laakiin familka, maamadeeda
Ha, aa ku dhahay miya doctor inaa noqoti waaye.
Maama- Hooyo, ha, hooyo inta kasalaama.
Khasab Meesha saad.
Hooyo waxay dhahday inaa wax sii wadid waaye, waxaa waaye.
Gymna iskuulka.
Waxbarasho sii wadid.
Okay.
Adi saas ma soo ahay?
Walaa ana hataa taas waa soo maray, ha. Ha, yani in iskuulka ani horta ku weli yani yaraantii wax la ahaa jiray, iskuul la aadi jiray, yani xirfad iyo waxaas horta ruhan ku sheego, shaqo baa shaqay jiray, laakiin iskuul la aadi jiray marka.
Maya, wadanka markaa joogno shaqa ma jirto.
Ma iskuulka le waa.
Iskuul hoose, dhexe, sare, jaamacad.
Saas le waa ha, aniga saas le waa. Marka wallahi haddana meeshaan systemka oo hadda gymnasiumka qofka aada gymnasiumka waxa waaye, waxaa la rabaa adiga inaa maskaxaada aad u sii furan yahay oo dadaalka aadayhaasi dadaalkiisa jabaarkiisana saarti waaye.
Ani markaa Mittelschule dhigina, markaa dhameeyey, waxaa isku maleynayaa maate inaan xisaabta inaan ku fiicanahay.
Ma horta run waaye, run waaye.
Waxaa umaleynaya xisaabta inaan ku fiicanahay, waxaa aad HTL. HTL-ka waxaa waaye kuwa injineerka bartaan, Oo wax bartaan.
Maasha Allah, ha. HTL-kan xitaa iska soo qoray, waxaa iska soo qoray dhinkan oo May, Rennweg ma ahan, mid waxa ku taalo waa Mödling banaan ku taalo, Niederösterreich ku taalo waa.
Ringveg. Ana Aufnahmetest inta soo qorin iskuul waxaa laga qaadaa, isheeg, waxaa laga qaadaa Imtixaan Oo ku dhahaya imtixaan waa ku baasti, waa lagu qaadanaya imtixaan waa ku dhacay.
Oo imtixaan la qaadaa, ha, runta.
Imtixaanka waa ku baasi, laakiin hal isbuuc, 2 isbuuc aad joogi, xisaabta meesha lagu qorayo waa fahmi waay, madaxa xanuuni.
Alxamdulillah.
Waxaa dhahay anaa waxaa dhahay waa mahadsantihiin. Inta ma wadi karin, waa ka tagay. Adiga HTL-ka?
Ani HTL-kii horta waa iska soo qoray. Markaas soo qoray waxay ahayd dhinka oo waxa waaye oo maxaa la dhahaa, maxaa lagu dhahaa Tischler af Soomaali? Tischler yani dadkan oo faryaamaha Oo 4 sano qaadanaysa waaye.
Faryaamo, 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 faryaamo.
Taas rabay marka inaa barto wallahi. Marka haddana waxaa
Tischler wixii lagu dhahaa waa kasaa aniya faryaamo la dhahaa.
Faryaamo ma aha, yani af Soomaali waxay wareer marmarka qaar. Marka faryaamokaas aa rabay inaa barto, 4 sano camal uu qaadi rabti. Haddana anigu waa raba, haddana ma rabin, ma ogtahay, waxaa wax kale iga sii cadeed. Haddana waxaa ka fikri
Saali waxay kaga caddeed inaad lacag qaadatid.
Maya, ani wallahi waxa la rabin mar walbo in yani in shahaada fiican haysto yani maya, shaqa ahaan, shaqada ahaan caadiyin inaa barto waa rabi, laakiin faa'iida
Lacagna lagu sii bishii ma rabin.
Taasna haa, sax waa, haa. Maya, laakiin wallahi Tischler, laakiin ani ahaan.
Tischler ahaana rabtid inaad samaysid adiga.
Maya, Tischler ahaan niyad ahaan ma u rabin. Laakiin waxaa u rabi bis si anigu oo shaqadaas u barta le oo keliya, haa, saa u barta le, saa waqtigii iga dhumin, sa yani Saa waqtina kuga socdaa, ma ogtahay.
Wallahi haa.
Haddana hadda meeshan haddaa jaanis haddaa wax heshi beela waa, laakiin haddaa heli waa sida muddo badan sugaysaa marka.
Tischlaha 4 sano meeqa sana ka badi?
Walaa ani fiiro iska soo qoray iskuulka markaa iska soo qorati, yani ma tegay mar lugtay ma saarinbo. Marka ma saarinbo lugtay laino wax kala sii raadsana weli.
Anaa kaa fiicna 2 isbuuc.
Maya, ani lugtay ma saarinbo, waa aday waa u gambi. Waxaa sameeyey marka haddana gymnasiumka tagay iska soo qoray. Gymnasiumka waxaa marka adiga Matura la qaadanaysa. Matura maxaa waa horta? Waa yani dugsi saraa hadaa dhamayso jaamaca ku aadi karti, waa shahaadadaas rabay. Marka iidan sidoo kale 4 sano ay qaadanaya, afartaas sano. Marka waxa ii fudud, marka waxaa dhaha okay, maadaama iskuul aad ii jiri, iskuulka le iska wadaas iska dhahaybo.
Okay, inta sii hadlayni, laba qof aa imaadeen, Cabdimajiid iyo Faysal.
Soo dhawaada walaaliyaalkii.
Intaan ka salaameynaa. Kadib?
Kadib wallahi iskuulkaasaa bilaabay. Marka iskuulka waxaa ka bilaabay gymnasiumka bilaabay.
Meesha oo Brunnenstrasse.
Brun waxay ku taalaa, maya, Rennweg ku taalaa, Talish Landstrasse ka bilaabay. Xaafad saddexaad, xaafad saddexaad.
Okay, gymnasium caadi.
Gymnasium caadi aa bilaabay, haa.
Dugsi sare caadi.
Dugsi sare caadi aa bilaabay. Marka dugsi sarahii kood waxaa jiro yani 5, 4 sano waa, laakiin qofka markuu wadanka oo wax badan jooga 5 sano ku qaadayay. Übergangsstufe wax lahaa jiro, Übergangsklasse markaa ku bilaabay.
Sax, high schoolka oo caadiga aadi.
Ha, iskuulka caadiga tegi marka.
5 sano kuu qaadanaa.
5 sano kuu qaadanaya, laakiin ani waxaas Hal sana markaa soo bartay, hal sana joogay meesha.
sana.
Hal sana markaa joogay, marka waxaa ku fikri shaqa iskuul waa kasoo baxday, iskuulka hadaa kasoo baxday, maxaa ku dambeyn doonaa ku fikri. Yani mar walba waxaa ahay dadka waxaa ahay oo yani iskuulka iskuul oo tago shaqana oo barto.
Gurina fadhiis martid.
Guri anaa fadhiis ma jecla, yani iskuul iyo shaqa marka rabin jeclaaday bas saasaa.
Ma laakiin hal sana adaa saas tahay, hal sano kadib maxaa ugu soo baxday marka iskuulka?
Hal sano kadib.
Maxaa
Ma wallahi hal sano kadib horta waxa oo ani rabin, yani meesha waxa ka rabin, mustaqbalka ka rabin ma ka helin. Yani iskuulka beel waa gymnasium wax fiican waa, wax aad u fiican waaye, laakiin ani ahaan waxaa rabi systemka marka wadanka fahmi. Systemka wadanka waxaa samayn kartaa adiga iskuulkan oo hadda aniga maatuuradan hadda la rabo waxaa ku qaaday adoo shaqa baranaysa, shaqada adoo baranaysa iyo maatuurada labada dhinac isku wada kartaa.
Matura maxaa waaya? Taka aqoonin u fasir.
Maatuurada waxa waaye, saa kugu sheegaa, yani qofka maanta iskuul high school aa dhiganaysaa, high schoolkaas marka 4 saac, 4 saac imtixaanka ugu weyn waay. Imtixaankaas ugu weyn haddaa ku baasi, waxaa ku gudub kartaa marka imtixaanka jaamaca ku tagi kartaa, yani shahaadadaas.
Jaamacadda waxaa laga rabaa Matura inaad
Maturadaas inaa haysato qasab waa, haa. Marka meeshaan system waxaa jiro Ausbildung mit Matura wax la dhahaa jiro. Ausbildung waxa waaye shaqada waxa waaye shaqa baranaysaa, shaqadaas yani waa lagu baraa, xirfad lagu baraa, waa xirfadaas adoo lagu baraya ma wax sii samayn kartaa, maaturadaasi baad samayn kartaa, yani xirfad yani waxa adiga waxaa kusoo qalin jibinaya xirfad adoo haysati iyo maaturadaas oo haysan karti oo shahaadada jaamaca ku tagi karti. Labadaas mid ah markaas ku fikri.
Marka aad ko marka iskuulka, high schoolka aadaysa, waxaad dhehaysi taas samee, 5 sano samee, maturaha qaado.
Ha, marka ha, waxay marka waxaa ku fikri maaturadaas.
Waxa aad Xirfadina matuur lagu sameynaya ma ogeen?
Ma ogeenin markaas, ha, markaas saas ma ogeenin.
Sababta ugu baxay taas soo ahay.
Sababta u baxay saasay ahayd.
Waa ka baxday.
Waa ka baxay. Marka waxaa raadiyey marka Ausbildung. Ausbildung markii xirfad weligeena xirfad aan ma soo baranin, xirfadna ma kaseenin. Marka xirfad raadisaa galay aday oo wax ila ani ila fiican.
Waxaa maxaa raadinaysa?
Waxaa isku dayay markood, waxaa raadiyey aday electric isku dayay inaa barto. Mechatronic, ha, electrica marka bilaabo electric si fiican marka isku fahmi waane electric, yani maasha Allah waa shaqo fiican waaye oo lacag leh waaye.
Korontiste.
Korontisteelka lacag aad u fiican waaye, laakiin ani ahaan macni ma ka helin ba shaqadaas. Marka ad waxaa wadi waxa in hal sana camal aa kasoo shaqeeyey, halkaas sana markaa kasoo shaqeeyey, marka hadana wax kale hadana aa isku dayay inaa raadsado. Marka haddana waxaa usoo jeestay waxa mechanical.
Electric hal sana sameysi.
Electric hal sana sameey marka.
Waa fahmi weyse.
Electric marka yani si fiican, yani ani saa wax kare shaqada qof walba banaadam waxa ku fiican shaqo oo qanacsan yahay, aan ma qanacsaneyn, markaas waa iska soo dhaafay. Marka waxaa raadiyay mechanicada.
Electric inta ka bilowday, wax maa ka bilowday? Firma maa ka bilowday?
Ha, shirkad caadi u shaqeey jiray. Shirkad caadi, shirkad oo ma ogi walaa Rigla lahaa, Rigla taas u bilaabay, shirkadaasa marka shaqeey jiray.
Okay. Waa iska dhaaftay markaas mechanic markaas ma rabtay?
Makaanikada marawin, laakiin haddana aniga iska dhahay yani waxa baawuraha jeclaa jiray. Markaas waxaa iska dhahay okay, wallahi electric horta markaa dhameeyey, haddana waxaa rabay iskuul kala tegey oo wax lisbaro helicopterka samayskiisa iyo.
Maxaa kaas u wada weysaniyo?
Wallahi horta waxaa lagu xujiyey taas, horta waxaa lagu xujiyey Ingiriiskaadana wax ahaado perfect. Ingiriiskana perfect ahaado waay. Iyo teedi kale marka ka qalin jebisi wadanka Austria mushaqeysa banaanka lagu diraa. Banaanka marka waxaa u baahan tahay basically Ingiriiska inuu ka caawiyo.
Sax. Deswegen Ingiriiska laga rabo.
Ha, Ingiriiska. Marka kuwaas xataa waa i qaateen. Marka i qaateen waxay dheheen laakiin Ingiriiska sii wada dheheen, Ingiriiska sii baray dheheen.
Ingiriis sii baray.
Ha, yani manhajka wax le waa German waaye, laakiin waxay dheheen hadda kalaaska saddexaad ay afraad gaarto khasab waaye yani Ingiriiska.
So ada waxaa ii sheegtay markaas aad ma rabtid inaad guriga iska fadhiisid, waxaa rabtaa in bidaa shaqo ama waxbarasho. Ingiriis bara markay ku dheheen waxaa dhahday miyay dhaafan aan wax kala rabaa.
Ha, marka Marka makaanikada xataa ma iska helin walaa.
Mechanical dhab dhahday.
Makaanikadii waxay ahayd iyadana waa mashaqay ahayd. Waxay ahayd adi maxiliya aniga joogi jirnay. Marka dhalinyarada waxay jeclaa jireen makaanikadii baabuurarka. Marka shirkad walba haddaa wax u dirti maanta, Bewerbung haddaa u dirti, mu qaadanayaan. Absage lagu soo diraa qofka ani shirkada yani learning waa haysanaa, boos ma banaano, wax walba ma banaano. Saa adi hal sana waa raadinaa leeyahay, waa ni jabale. Kabacdi meel waxaa jiro oo Aadi BFE tegi sa waqti igu dhumin.
BFE.
Marka meeshaasaa markaa ka bilaabay aaskaabaday.
Okay, BFE haddaa waxaa ni fasiro waxay qabtaan waxa waaye waxaas Ausbildung xirfadaa baranay, laakiin xirfadda oo shirkad marka ka baranayso waxaa waaye xirfadda waxaa baranay, shaqadaa baranay. BFE shaqadaas mintaal waxaa baranay bas cashirada iyo magacyada baranay iyo waxa Ah, wax Shaqaynaysid, waa baranay le.
Waa la diyaarinaa. Waa shaqada la diyaarinaa. Ha, caadiina.
Laakiin firmada waxaa waaye kuwa kale firmada u shaqaynaysa waxaa waaye adoo maalinta koowaad waxaa lagu tusanaa kan samee, kan samee, kan samee. 2 bil waxaa arkayba adoobo baabuur bedelowsid, olyada bedelowsid.
Sax, ha.
Ya.
Ah, okay.
Soo hal sano meeq sana BFE dhiganaysa?
BFE marka aa bilaababo, BFE waxay ku fiican tahay ay adoo oo meesha ka baranaysiin.
Ah, Bewerbung sii diray.
Wax Bewerbung sii dira.
Sax.
Marka Bewerbung ama shirkad aa u dirabo, aa u dirtay. Marka u dirsadaybo shirkadii anuu nus sano camal wadabo iisoo jawaabin. Waxay dhaheen kaali ani waxaa rabnaa inaan kula yeeshano kala wareysis maala Gespräch, kala wareysis. Marka meeshii
BFE saasay ku fiican tahay mugtahay haddii kow horta markaa xirfadda kow markaa bilaabaysid firmadaas
Shirkooyin lagu raadinaa.
Shirkooyinka u dirtid waxay ku dhahayaan haddii la bilaabo saaxib ma taqaan, laakiin BFE waxay og yihiin Inaa adi oo wax ku bilaaban yahay.
Runta, haa.
Oo wax ku bilaaban markaas oo ku qaadanaya ku kale waa ka fiican tahay. 6 bil soo marka 6 bil marka BFE ku samey, shirkad markay ku qaateen 6 bil ma soo bilaabta meesha ka wadatay?
Wallahi waa soo bilaabay 6da bil. Marka meesha shirkadda aad tegey oo wax dhan kasoo dhammaaday, waxay dhaheen haddaa meeshaas kasoo tagay, ay dhaheen haddaa kasoo tegaysa xaggeena ka bilaawaysaa.
Ama anfam. Oo kuwa kasoo bilaabay.
So Kuwa kasoo bilaabay dhaheen, haa. Markii anuu sanada wado sanadii marka anuu wado iskuulka iska soo xiri, wixii dhan iska soo xiri, marka meesha hadda shirkadii haddana mar kale ka bilaabo meesha ugu bilaabay.
Sax sax.
Marka meesha waxaa ka bilaabay shirkada ka bilaabay, shirkadana haddana Ausbildung waxay u qaadatay 4 sano.
4 sano.
4 sano wadi. Marka 4ta sano, 2 sano waxa waaye waxaa lagu barbaraa, 2da sano kalena waxa waaye magaciisa waxaa lagu geenaa, marka waxaa lagu diraa meelaha kale lagu diraa, garaash kale lagu diraa, basaskii dhinkiisa lagu diraa, basaskii marka wax kasoo qaadanaya. Khibrad iyo waxaa kasoo raadinaya.
Khibrada waxaa soo raadinaya.
Haa.
Laakiin isheeg, shirkadda xirfad markaa bilaabaysid, waxaa jira maalmooyin aad shirkadda aadaysid, maalmooyin iskuul aa aadaysid.
Haa, runta.
Iskuulka xirfadda.
Haa.
Ani markaa sameynaya wuxuu ahay, ani waxaa iskuulka xirfadda waxaa aadayay 5 isbuuc isku xigto. Ay kaas saas ma wuxuu ahay isbuuciya laba mar aadaysid.
Isbuucii laba mar atay jiri. Iyo saddexda maalmood kalena shaqo ahaan meesha ahaan ka shaqey jiray, shirkadda ka shaqey jiray markay.
Okay, kadib marka adi 4ta sano waa dhamaysay.
Haa, kadibna 4ta sano waa dhameeyey.
Makaanikaa dhamaysay markaas?
Makaanikidaa dhameeyey, haa.
Marka shalaaninkaa rabti waa kaa jecleed.
Wallahi ما شاء الله وقنعسنا ما شاء الله.
Soo bilaawday, alxamdulillah, wuuf, waa dhamaysay.
Alxamdulillah wallahi, haa, 4ta sano kabacdi marka waa dhameeyey, markaa dhameeyey ba haddana isla shirkadii ley boos ka helay.
Shirkadii le booska.
Isla shirkadii marka meel ka helay, meeshaas marka ii qaateen. Kabacdi meeshaas marka ii qaateen, waxaa jiro marka waxaa qoray saxiixiisa baashan caqdiye. Caqdiya saxiixiisa, caqdi markaa saxiixdii bis baa marka toos ugu shaqeynay marka xagood.
Okay, bas. Soo marka maxay ku fiican tahay mechanic ahaan inaad ka shaqaysid, maxayna ku xun tahay mechanic ahaan inaad ka shaqaysid?
Wallahi horta makaanikada waxay ku fiican tahay horta baabuuraha walba oo hadda wadada socotay ama wax soco meel ah, ilaahi qadar Allah ilaahi min ride wax hadoo halaa adiga gacanta ku samaysan kartay, iyo waxay ku fiican tahay.
Waxaa ka wadaa haddaa baabuurka maanta meesha kugu halaawo adaa samaysanaysid.
Waa samaysan kartaa, haa. Yani qof ma u baahantay, bani aadam wax ma u baahantay, wicitaana waxaana iga halaysan ma jiro, adiga aa habaysi kartay waxaade. Iyo waxayna fiican tahay meel walba oo horta adduunka oo ku joogtay waa lagu baahan yahay xirfadaas, yani meel walba haddaa ka dhacdi waa ku shaqaysan kartaa, saasay fortaalkeeda ku fiican tahay.
Okay, waxay ku fiican tahay meel walba adduunka inaad uga shaqaysan kartid.
Haa.
Ileen adduunka dhan baabuurada dhan isku mid la
Baabuuraha isku mid mana adduunka. Baabuur waxaa kala jiraan electrica kala jiro, baabuur hadda xisriya hadda soo baxeen, Tesla camal, waxa camal marka, laakiin adigu waa ku bilaawdan xirfadda waa ku bilaawsan tahay.
Isku qaab leh.
Waa isku qaab kale waa, haa. Yani wax yar kala duwan yihiin.
Hadda wax ka halaawo waa ka samayn kartaa, inta kale waa ka samayn kartaa.
Haa.
Okay, maxay ku xun tahay walaalkeygiyo inaa maanta mechanic ahaan laga shaqeeyo? Ama waxaa leedahay mechanic waxay ku xun tahay male, waa shaqo fiican, qof kasta inuu sameeyo waay.
Wallahi ani dhalinyarada waxaa la talinaya yani horta shaqa fiican u arkaa makaanikada wallahi wax oo yani
Maya, laakiin shaqo kasta waxay leedahay waxay ku fiican tahay, waxay ku xun tahay.
Haa.
Tan maxaa leedahay waxay ku tahay?
Wallahi aniga ahaan Waxa le ila xun shaqa ahaan ma ila xumo, laakiin xiliyaha shaqeeya ani ila xun.
Xiliyadaa shaqeysa.
Xiliyaha ila shaqeeya ila xun, haa.
Okay, maya, xiliyaha qof kasta waaye, laakiin shaqada ahaan wax kula xun ma leh?
Wallahi shaqada ahaan wax ku xun oo kale oo ku arkay adiga mas'uuliyada ku saaran horta.
Oo mas'uul.
Mas'uuliyad aad ku saaran, yani maanta camal hadda yani waxa waaye waqtiya kugu yar. Hadda camal qof camal hadduu imaado maanta dhaho okay, baabuurkan maanta waxaan ka helaysan waa waraaqadaas oo lagu keenaa, waxaan ka sameeya baabuurkan maanta hal saac ka dacbid inoo baxa waaye. Marka waxaas waxaa la rabaa adiga ina oo ka shaqaysi alaabta waxa oo ka helaysi inaa qabati, aa iswaalin oo yani si fiican u qabati. Adoo waxaas oo degdeg ku qabati, stress ku qabati, oo baabuurkaas wax ku dhaco, bani aadamkaas waxaa laga yaabaa inuu wax gaari karo oo adigna wax ku gaari karo.
Oo hadda waxaa leedahay shaqada ahaan mechaanika Mas'uuliyadda maahane wax kale ma leh.
mas'uuliyad haa. Yani naqtalka waxa la yani waxaa ku saaran wax yar adrugka ku saaran oo baabuurkaas inaa yani waqtiga la rabo inaa ka dhamay karti, shaqada ka dhamay karti, ka dhex bixi karti, iyo maxaa waaye iyo shaqadaadana si fiican u qabsi kartid bas.
Okay, speed Cabdisaaq.
Ha.
4 sano waxaa sameynaysay oo xirfadda ah.
Ha.
3 sano aa caadi ahaan oo ka shaqeynaysay.
3 sano caadi ahaan ku shaqeynaya, ha.
Okay, 7 sano waa markaas.
7 sano ha.
Speed, ilaa hadda 7 sano isdhehay khaladaa kaa dhacay?
Ha. Bani aadam ah.
Banaadam tahay.
Bani aadam waa ah, ana qalad badan waa maray, ha.
Qalad kaa dhacay oo ugu weyn aad isdhehaysid kaasna khaldan ahayn muxuu ahay?
Qaladka ugu dhacay oo ahaa muxuu ahay horta qalad ugu dhacay waxay ahayd oo isdhahayo ani mar oo maxaa waxaa wallahi qalad saas u weyn xataa ma ahan.
Qalad oo waxa waaye bis oo yani marmarka qaar waxaa jiro shaqooyinka shaqada adigu haysay aa shaqo kale lagu dhiiba, lagu dhahaa bax kaas kasoo dhamaaw, kaada markaas ku laawo.
Adoo shaqada gacanta ugu jirta waxa lagu dhahaa xagga aad bax.
Ha. Ha, mararka qaar camal hadda mathalan anu hadda shaqa wado, waxaa lagu dhahaa basaska camal, hadda anu dhanka basaska ka shaqeeyaa, waxaa lagu dhahaa wadadaas basaa yaala, ee baskaas soo qaad ee keen, ee kan oo keenti ka shaqeey, kan markaa ka shaqaysi midkaada kale u laabo. Saas waa mararka qaar. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa marka waxaa ka shaqaynaysay adiga oo ka shaqaynaysay waxaa isdhehaysaa birtaas waa xirxirti, maskaxiyan waxaa dhihaysaa waa xirxirti, laakiin waa ka hoos baxa. Ha, mararka qaar waxaas le bis la kulmaan laino adoo shaqa wadiye shaqa kale ku dirayaan, ku dhahayaan baxaye. Baskaas yani waxaa ani shaqadin keli wax ma ahan inaan basas keli le sameeyhinoona, waa waxaa ka mid ah baskaas in qaadi oo yani mathalan banaanka haduu taagan yahay oo wax ka halaa banaankaas inaad tagti oo soo qaadi oo baskaas haleysan keenti oo Werkstatt-ka keenti oo garaajka keenti aa ka shaqaysay. Mararka qaar waxaa jiro baska dhan iska damaayo, yani basaska waxaa laga yaabaa inuu ma soconayo hamar wadadu iska damaa.
Maya, baska oo banaanka yaalo oo dadka saaran oo camal zam.
Ma mararka qaar waa qadar Ilaahi, waa iska dhaca karaa dadkaas ha.
Ma laga yaabaa wax qalad aad samayso oo yahay hadhow aad lagu qabsanayo?
Maya, Hadda May, qaladka hadduu ani hadduu qaladkii oo dhaco waraaqad ku qoran tahay, yani qofka shaqada uu qabtay waxa documentation waa document ku jira, documentiyaal ku jiraan.
Ilaa aad samaysay. Waxaa qortay maalintaas, waxaa samaysay inaa qortay lagaa rabaa.
Qasab waa, qasab waa, yani maanta haddaa shaqada qabta qasab qofkaas magaciisa iyo wuu qoran yahay, wixii dhan uu qabtay uu qoran yahay, taariikhda qoran tahay.
Maalin kasta. Hadhow baska koo halaawana waa la fiirina meesha kaa laabi.
Ha.
Hadduu adiga qoriyana samaysay.
Haddana Ha, waxan waxaa jira oo wax qadar Ilaahi eh, yani wax oo iska halaabo karaa jiraan.
Niyo, laakiin dadkan diin ma lahan horta, ogtahay.
Sax waa diima la, laakiin والله ما قالوا ويقانا قدر الله ما فهمسن، لكن قاب يعني هذا عمل.
Qadar Ilaahay ma بسيط.
سبحان الله ها wax waa dhici karaan.
Waa dhici karaan.
Way yaqaanaan ayaga waxaas ha, laakiin inuu aduu lagu qabsado waxaas adaa sameys, waxaa sameys, sax waaye, waxaan bir waaye, birtaas yani yaa ogi ilaa xilliya socon karto, yani way halaabo kartaa, ma fahamtay? Laakiin adiga haddaa shaqadaas si toosan u qabsatay, si fiican u qabsatay, qadar Ilaahay waa iska halaabo kartaa. Iyada nacam waxaa laga yaabaa burdadka oo heeshta laha meesha bawtelkaas oo meesha laga soo sameeyey ana helasnaanta laga yaabaa.
Okay. Marka Cabdi, 7 sano waaye.
7 sano waa sax.
Aad shaqaynaysid.
Sax.
Markaa la shaqaynaysid, dad oo waxa waaye badanaa wadankan u dhasheen.
Waa run, ha.
Dad cadaan ah waaye. Anagana waa ogtahay. Waxaana Afrikaan nahay.
Sax waa, ha.
Madow waa nahay. Soomaaliya kasii nahay.
Waa run, ha.
Wax ma jira aas dhehaysa camal kastaba marka qaar gacan lagu soo fiiqaa jirta?
Wallahi horta Wallahi horta dad gacan horta ma lagu soo fiiqi karo meeshaan. Meeshaan horta waxaa ka jira
Gacan lagu soo fiiqaa saamka wadi yani.
Maya, yani qofka hadduu wax wato oo wajir oo wax oo xumaan kula rabo ma kula imaana direct.
Gacan lagu soo Laakiin luguhu soo maraa.
Luqluhu kuwa soo maraa, run ahaa inuu ku imaado horta ma ku dhahay aday saan iyo saanaa tahay, laino meesha qof walba wuxuu leeyahay xaqiisu leeyahay, adi xuquuqaada meesha waa ka leedahay, asna xuquuqiisu waa wax ma kala duwantihiin. Marka waxa uu badanaa la kulmay waxa waaye yani waxa dad waxaa jiraan oo marka ku arkaan adig madow uu shaqaysanayo arkayaan, waa ku xaminayaan, yani qofkan madow Afrikaankan soo meesha ku imaaday camal, so waxaan ku bartay camal. Way jiraan ha, laakiin direct kuma imaanaya. Qaar waxaa jiraan oo ay waxay kaa raadinayaan qaldooyin bes, qaldooyin qalad.
Qalad yar inaa samaysid.
Qalad yar inaa samaysin kaa raadinayaan, waa la kulmay. Iyo qaar duqooyin horta waxaa ma dadka u badnaa wax waa duqooyinka oo aday oo dadka wadanka oo mar hore aday, dadkaasaa marka dhib badan. Adiga marka meeshaan ani Soomaaliya iska nahna, waa indha adag nahna, ma ogtahay? Waa indha adag nahna, hadaa ya acnul dhaho waa dheheen aan weji maleynihi.
Ayaa 7 sano ka shaqaysaa meesha?
Meesha 7 sano la shaqeeya, laakiin wax oo Yani waa dadka way xamta yani naaga astaqfirullah mari wanaa dhehe dadka way xanta, dadka way xaminayaan ha.
Ma fahamtay?
Marka waxaasna wax muu arkaani, waa war wax le, waa bani aadam war le, waa muxuu ii qaadaa war.
Raxa marka waxay dhahaa lagu xanto lagu xasuusta.
Ha, aayad Ilaahay oo YouTube-ka lasoo saaray Qur'aanka dislike saaraan, marka ay ka waran.
Acuudu billahi min
Ha, marka wallahi aan wax mau arki, waa kabataa le shaqadii waa kabataa ha.
Caadi.
Laakiin sida ani ahaan ani personal aan in la imaaday dhaha waxaana tahay ilaa hadda ma ka arkin. Laakiin way jecel yihiin, laakiin ma samey karaa.
Cabdisaaq, wadanka waxaa dhahay 12 ilaa 13 aa joogaa. Okay, mise leedahay 10-ka sanaad soo socda ama 20-ka sanaad soo socda waxaa rabaa wadanka inaad joogo, ama waxaad jeceshahay meel un inaa aadid oo wadan muslimiin ah ama Soomaali inaa u laabatid meesha aa u guurtid?
Walaa horta yani wadankan Allahu aclam horta meesha ku noolaa doono iyo meesha ku dhimi doono.
Adiga maxaa
Laakiin ani ahaantii waxaa jeclahay horte in wax kale sii barto, wax kale, wax yani wax oo.
Oo kale Xirfad kale nasiib
Maya. Xirfad kale inaa baratid, maya. Waxaan ka wada waxa waaye kan wadanka mis leedahay wadanka waxa waaye qof aqaan camal soo dhaho meesha oo lagu duugi lahay waa imaad.
Wallaahi.
Inta ma rabtaa bis ama ina waxaa rabtaa inaad meel kale aadid ama wadanka?
Walaa horta adduunka ani waxaa jeclahay anaa soo arka jeclahay horta runtada ku sheego.
Ha, maya, qof ka soo baxa. Mi fahmi mayna waxaan ka wadaa Inta inaad guurtid ma rabtaa, wadanka u guurtid ma rabtaa?
Waa ku fahmay. May, hadda ma rabi, haddartan maya.
20 sanad kadib.
20 sano kadibna maleeyahay walaa.
La, 20 sano jirta, 40 sano kalena shaqaysa laga rabaa.
Maya, horta 40 sano soo socota inaan shaqaynaynin. Sax waaye, horta 60 sano, aan horta 60 sano inaan shaqeeya ma rabi, been mini sheegaya. Waxaa rabaa wax oo ani oo selbstständig wax lahaa inaan sameeyaa rabaa insha Allah.
Laakiin Adoo inta joogtid.
Anoo meeshaan joogaa rabaa, haa.
Okay, so marka waxaa ka wadaa intaa igala fiican inaa business ka samaysto intaan.
May, business ahaan insha Allah waxaa rabaa inaan isku dayo aan bilaabo ana business oo self aan u sameeyo oo self of baan u sameeyo, haa.
Oo wadanka.
Insha Allah, haa.
Oo wadanka. Masha Allah.
Haa.
Okay.
Laakiin shaqadan inaa wadaayo oo 60 sano muu maleeyahay.
Okay, qof adi kale qof adi kale.
Haa. Marka meesha shaqadan waxaa leeyahay wax oo ani horta alxamdulilah yani wax khibrad way soo bareen, wax kasta way soo bareen. Haddana khaasan shirkadda u shaqeeyo, maasha Allah, shirkad aad u fiican waaye, yani waxa ka sameeyey.
Dowladda, shirkad dowladda u shaqeysaa.
Ha, waxaa ka sameeyey haddana baska shankii aa ka sameeyey, LKV aa ka sameeyey, trailaha. Marka hadda camal hadda kasoo tagaa dhahayo, hadda trailaha ku shaqeysan karaa, hadda iska dhahay trailaha dadka wadaan truck Allah.
Ayaga le ama meel kale?
Ma shirkad kale shaqa yani shirkad kale ah trailaha ama kale haddaa rabo bas dadka basaska wadaan camal aa noqon karaa. Marka wax kastoo yani maasha Allah yani irid hadda yani shirkadda waxay fiican tahay, irid walba ku furan, ha.
Okay, walaalkay.
Ha.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya. Okay Cabdi.
Sax.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya.
Sax.
Okay, waxaan soo gaarnay barnaamijkii alaha qaybaha dhamaadka. Dhamaadka si filim camal waa dhamaanaa.
Sax.
Maxaad ka aaminsan tahay qof walbo oo Soomaali ah oo inta joogo? Waxaa ka wada hadda kusii dhigo dad badanaa jiraan.
Sax.
Maxaa ula talin lahayd ilaan maanta waxaa la dhihi karaa camal Cabdirasaaq waxa waaye qof inta imaaday oo wax kasta isku dayay inuu sameeyo ya inuu wax kasta isku dayay inuu sameeyo. Haddii maanta qof uu sheekeysaniyo aan intaan kasoo baxay, intaan aaday, intaan kasoo baxay, intaan aaday, intaan kasoo baxay, intaan aaday, koob intaan sii dhameynay sheekada. Hadda maanta sheekada waa dhamaysa mugtaa ugu dambeyn waxaa heshay. Koob intaan qof wuxuu ku dhahaa warniyo adiniyo adi wax.
Ha ha.
Okay, dad badan inta waxaa jiraan markaas anaga camal ah ya inta shuuley dhameeyeen, dugsi dhexe dhameeyeen, wax ay sameeyaan male. Waa wareersan yihiin. Maxaa ula talin leed aa dhihi leed warniyo anaa waxaan sameeyey, anaa waxaan kaa og, anaa Soomaali ah, anaa walaalkay tahayow, anaa ku tusinaya blueprint waxa la mataqaanaa? Blueprint waxa waaye waxa ana sameeyey sameey, anaa jid ku tusinaya, jidkaas aad ma qasab maa inaa mechanic aad sameysid.
Qasab ma
Laakiin xirfadda aad sameynaysid maxaa ula talin leed qofka hadda waqtiga aad joogta camal 5 sano, 7 sano ka hor?
7 sano ka hor.
7 sano ka hor qofka aad joogta camal maxaa ula talin lahayd inuu sameeyo?
Wallaahi ana qofkaas waxaa ula tali lahay meesha Hauptschule haddaa soo dhameysay ama egaal luqada xataa haddaa soo baratay, meel oo adiga jeceshahay aa rabti inaad tagti oo wax ujeedo u leedahay ama adiga niyad ahaan u rabti, waa helaysa horte, laakiin
Haddaad shaqada niyad ahaan u rabo kabar xirfadna aan rabin.
Shaqada haddaad niyad ahaan u rabti waa helaysaa.
Ma ula talin lahayd qofka oo hadduu maanta oo Hauptschule soo dhameeyo oo Mittelschule soo dhameeyo oo Pflichtschulabschlusskiisa oo haysto, maxaa ula talin lahayd inuu direct shaqo u aado ama direct inuu wax aado, inuu xirfad sameeyo?
Wallaahi taas qofka ku xiran tahay, laano waxaa keenay Ani ahaantii dadka Soomaalida waxa uu jeclaa lahayay xirfad iyo waxna isku bartaan iyo maatuurada.
Adi ahaantaada, adi ahaantaada. Iyo matuurada isku bartaan.
Yani labadaas mid waxa waaye, waxa uu dhahayo xirfad aad gacantaada waxaa ku haysataa shaqo adiga ka siiso oo khibrad u leh, ee gacanta kalena waxaa ku haysataa maatuuro, maatuuradaasna uu ku keenayso jaamacada, ku geynayso ama dugsi saro ama meel adiga jeceshahay oo laakiin shahaado jaamiciya wax u baahan tahay oo mu'ahalaadkan oo maatuurada u baahan tahay. Marka taas ani waxaa ula talilahaa marka shaqo iyo maatuurada inay isku bartaan, Ausbildung isku bartaan.
Inay isku Okay. Ma ula talin lahayd qofka raban inuu maanta oo waxbarashadiisii wado oo
Aad iyo aad, ha. Ha, qofka hadduu oo yani oo wax barashada ku fiican yahay oo maasha Allah tabaaraka Allah, yani maskaxda fudfududahay, dadkanina oo jaanis hadan waddankan jaanis aad u weyn waaye. Qof hadduu firfircoon yahay oo wax kas ku fiican yahay, wallahi horta meel sare loo tagaa, meel oo boos asiga oo kafilahaynin oo Ilaahay Yani as boos kale ku fikiraya, laakiin boos ku sii weyn oo Ilaahay haysto oo tusaa.
Sax. Cabdi ma xasuustaa marka kuwa aa bilaabeyn inta bilaa bilaaw aa ku dhahay? Ani adi waxaa dhahaniniyo ani marabi inaa wax sii barto, waxaa rabaa xirfad inaan sameeyo, laakiin familka ahaan, hooyo ahaan, aabo ahaan, inaan dheheen maryaa wax baro aw aadi.
Arun.
Hadda maxaa dhowsaa mataqaanaa? Qofka waxaa dhowsaa dadkii ani ahaaya camal, sida aabbaha camal oo hadlowsaa ama sida hooyada camal. Qofku dhaha waxaa dhowsaa waryaa wax aad Hadda ma dhehe hooyadii waxay 7 sano, 8 sano waxay hore ii dhihi jirtay, hataa fahamsanaa mi dhehe ay ku dhihi jirtay, "Maya, maya, maya, baashakan dhaaf, ee kac, ee kac, iskool aad ama kac waxa sameey."
May. Yani
Ilaa hadda aad sidii hooyada ay ku dhehaysay hadda aad dad kale dhowsaa.
Arun. Adduunku isbedela, ma aragtay?
Maaragta wala aniga waxaa ula talin lahaa qof walbo haddiiba aad taqaanid qof oo ku dhahayo maanta anaa aqaan, anaa waxaan sameeyey, waxaa ani sameeyey sameey, meeshaan raac inaa dhacay.
Subxaan Allah.
Laakiin markaa yartaa walaaka kastoo waa madax adag tahay. Waxaad leeyahay, Maya, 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 waxaa aan sameynaya sameynaya.
Ha, warunta warunta. Hada ما شاء الله shaqo fiican xataa waa baratay, waxaa baratay mechatronic baratay, ما شاء الله.
Waxa waxa waaye hadda adiga wixii hooyada ku dhihi jirtay aad dadka dhowsaa.
Ya qasab, yani wixii sax waaye.
Aabii hooyada maxaa dhihi marka hadda? Aabii hooya ilaa warkooda aa maqashay. Meeshaanaa gaartay walaalka.
Sax.
7 sano baa ka shaqeynaysa, shaqaa adigu ku faraxsan tahay haysataa, shaqaa adigu ku qanacsan tahay haysataa.
Marka aabi hooyo, maasha Allah, waxaa dhehi lahaa Ilaahay Aabi maama, halkan idin salaama halkan, maasha Allah, meesha idinka ay soo gaarsiiseen, maasha Allah, yani mar walba way igu dadaasheen.
Horta inta ka horta inta ka salaam.
Marka insha Allah anigu waxa waajibkii yani waa itusiseen, maasha Allah, yani ducadiina iyo meeshan kusoo gaaray. Jazaakum Allah alf khair. Yani hadda waajibkiina xataa ani maanta dhedhan ma gudi kari. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahay cumri dheer hani siiyo.
Amiin, amiin.
Wax insha Allah Cumri dheer iyo caafimaad iyo barako Ilaahay hani siiyo.
Cumri dheer iyo caafimaad. Cumri dheer iyo caafimaad.
Marka insha Allah maama iyo aabo waxaan ii rajeynaa weligiina inaa farxad ku noolaatiin.
Insha Allah.
Oo insha anina ku dadaalno inaa fiicnaano.
Insha Allah, insha Allah.
Maadaama oo lamas mashquulsan yahay wax yar. Insha Allah, marka intaan iga salaami maama iyo aabo.
Anna walaahi Cabdisaaq mar labaad. Ya. Markuu waa ka hadalnay horta, aroos waa ka hadalnay.
Sax.
Ya. Maalintii oo aad sameyneynay, waxaa sameyn horta vlog Vienna sameyn. Maalintii waxaa aadeen Volkstheater, inta ila socotay. Okay. Xagga waxaa dheheen 3 bil, 4 bilaa ka dhiman.
Wallahi bismillah, hadda bil.
Hadda 2 bilaa ka dhiman.
2 bil, hal bil, hal bil, hada hal bil iska leele.
Okay, ugu dheereynaya.
Way igu dheereeyay.
Okay. Hal bil ka
May, yani halka bil waa ku jirnaa union baa ku jirnaa.
Hal bilaa ka dhiman, hal bilaa ka dhiman.
Sax waa.
Warsi. Dareenkaaga ka waran?
Walaa hadda dareen farxad waa, alxamdulilah, walaa dareen.
Horta Stress waa kaa degay?
Walaa stress alxamdulilah hadda waa iga degi, sida hore hore ma ahan. Bis arooskan soo dhadhawitaankiisa le wax yar adiga waxa ahay nafus nafus ahay, laakiin alxamdulilah wax la maraayo waaye, wax oo laga soconayo waaye.
Sax walaa.
Marka aad iyo aad u faraxsanahay arooskay. Insha Allah waxaa rabaa xataa yani waa iska farxad le ugu jirto.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan dhihi lahaa adii dumashadeeda noqda kuwii isku baareen.
Aamiin ya rabbi. Aamiin.
Noqda kuwii ilma fiican ilaanaysiiye, aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Laakiin waxaan ku dhihi lahaa mar labaad, waa ku mahadsan tahay.
Aadaa mudan walaalkay.
Inkastoo aa YouTube dadka ilaah ku jirtid walaalka.
Sax baay.
Waa ku mahadsan.
Saas ilaa.
Waa ku mahadsan tahay inaad kasoo muuqatid YouTube-kayga. Podcast maanta halaan uu ku egyahay. Ani su'aalada ahay baa dhimay. Hadaa adi su'aal ii haysid way weydiin kartaa walaalkay.
Walaalkay.
Jeceshahay?
Aniga su'aalooyinkay maxaa ka mid ah? Adiga hadda maasha Allah wadada adiga rabti waa ku socotaa, adiga jecleed waa ku socotaa, oo wadada dreamkaada waa ku socotaa. Hadda maasha Allah wax yar waxaa dhacay isbedel. Isbedelaa ka dhacay YouTube-kaada waa arkay, maasha Allah. Hadda ka waran hadda aday meesha hadda waa ku taagan tahay, shay xali ahayd iyo si maanta ah aad tahay, maxay kala duwan yihiin?
Wallahi walaakiin anoo xumaan iga ahayn. Okay, anoo xumaan iga ahayn. Dreamka adi nolosheeda heer ugu weyn maanta gaartay misdhahay, ileen kastoo aa YouTube aa sameysaa, ileen waxyaabo badan aan rabaa inaan sameeyo, waxyaabo badan ay dhiman. Hal wax le weligii horta YouTube baa inaan sameeyo, weligii YouTube baa inaan sameeyo. Weligii inaan inta ka sheegay marabi sababaa YouTube waa u sameeyey hataa.
Marka waxaa
Qofaa wuxuu igu dhahay, qofaa mar wuxuu igu dhahay, weligaa meel ma gaaraysid. Weligaa meel ma gaaraysid. Waxaa dhihi lahay Qof walbo
Ha.
Waxaa ku haminaysid sameey, waxaa ku haminaysid sameey. Ani weligaa wax ka cabsanaya inaan meel soo fadhiisto, kaamera inaan soo fadhiisto, aan hadlo oo kaamirada aan ka hadlo, wax dhow meel aan soo dhigo. Qofaa waxay dhahay weligaa wax ma gaaraysid, wax ma samaysanaysid meeshaasaa. Markaas yar wax iga taabatay deswegen ich will nicht sagen deswegen waxaa dhahay okay, this is sad. Hadda waqti waaye, waqti haysid waaye. Hadda sameyn weysi, marka ma sameynaysid.
Waa run. Wallah.
YouTube Koo baa rabay inaan sameyn, laakiin waxyaaba badan soo socdaan insha Allah oo intaan sheegi karin ya.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, ha.
Insha Allah aan sameyn doono insha Allah. Waxaan leeyahay dadka ilaa had subscribe ii saareen.
Maasha Allah, horta dadka wallahi dadka asxaab sheego waa soo dadaasheen.
Kuni koo jiro Wallah kuni koo jiro.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaakum Allah alf khayr, oo soo dadaasheen marka dadaalkiinina.
Insha Allah.
Ininkan waxa ininka jeceshiina anigu mar walba u diyaarsanahnay. Hadda subscribe-kan waxaan ninkan waa ka dhisteen, hadda waa ka dhisi kartiin. Waa soconaa, aniga wadada mar walba ku soconaa, ininkana nala socda.
Waxyaabo badanaa soo socdaan.
Haa, dadkana nagu cusubna welcome aan dhihi lahayne. Marka waa kana kusoo dhawaada mar walbo.
Soo dhawaada, Sheego TV. Waxyaabo badanaa soo socdaan insha Allah. Hadda aan sheegi karin. Ya maalin insha Allah maraa dhici doonto oo ka sheekeynaya sabab ginaw YouTube-ka u bilaabi rabo sabab ginaw ah waxaa rabo waxaa hadda rabo inaan sheego.
Sax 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 Ha, marka weli taas Weli waa taas.
Insha Allah.
Long wax waa long way, waa marka long way waxaas waa Long way ah.
Long way.
Markaas waxaa ka horeeyo, waxaa ka horeeyaan marka idinka wax oo wax nala tusiyo wax idinka jeceshihiin oo aniga idinka wax nagu dadaashiin subscribe-ka iyo Ilaa
Saaxiibkii wuxuu ka waxa waaye, saaxiibkii wuxuu ka waxa waaye wax walbaa jeceshiin dadka hadda fiirsanayaan kommentaar nagu soo qora. Yaa idin adiga ahaasatiin haddaa kommentaar nagu soo qortiin, waxaan isku daynaa inaan sameyn insha Allah. Su'aal kale ma leedahay ama waa soo gabaynayna?
Wallah aad u mahadsantaa maanta soo dhawashadaada.
Adaa mudan, adaa mudan.
Ah, walaalkay.
Waxaan leenahay insha Allah waxaan arki doonaa marka kale iyo video cusub. Intaas waxaan leenahay tartiibtiina iyo mar labaad iid wanaagsan. Iid maanta labaad waaye.
Ah, ciid labaad waa wallahi.
Ah, maanta labaad, mar labaad iid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Khayran ii rajaynayna. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.